Boqorka beelweynta Cawdaaq Deeqow Macalin Sambul ayaa maanta shaaca ka qaaday musharaxiinta beesha u matali lahaa kuraasta kala duwan ee deegaanada ismaamulka Gaarisa. Siyaad Cusmaan oo loo yaqaano Siyaad Gaamiye ayaa loo soo qaatay xildhibaanka bartamaha Gaarisa, sida uu ku dhawaaqay boqorka.
Waxaanu go'aaminay, odayaashii reerka Caabudwaaq waxay go'aamiyeen, anna aan waafaqay, inaan ka ogolaano applicationkii dadkii ka soo qortay Balambala, Gaarisa iyo Faafi. Waxaanu fasaxnay inay istaagaan. Wax la control dadka siyaasad kuma xirnaa, urur siyaasadeed ma aha, waxaa weeye reero weeye. Marka Gaarisa waxaanu ogolaanay Siyaad Cusmaan in la yidhaahdo inuu noqdo, muxuu ahaa, mudanihii ka qaybgeli lahaa Gaarisa Central.
Dhanka kale, warbaahinta BTN oo la xiriirtay Siyaad Gaamiye ayaa ka warbixiyey sida uu u arko hadalka ka soo yeeray geedka boqorka.
Wallahi dareenkayga aad buu u fiican yahay. Waan filayay in lasoo qaadayo. Go-aankan wuxuu ahaa go-aan la gaaray 2017kii oo heshiis lagu galay oo qoraal laga sameeyey. Wuxuuna ahaa wax wakti dheer soo socday oo aniga xaggayga wakti dheer aan tanaasulay. Nin walba buu ogaa maalin maanta hadduu Ilaahay yidhaha maalinkayga inay noqonayso. Hase ahaatee siyaasadda challenge yaryar lagama waayo. Waa caadi marka la arko wada qof kula soo istaago mise fidno iska dhacdo. Marka saa awgeed maanta horta aad baan ugu faraxsanahay go-aanka ka soo baxay geedka, waan ku faraxsanahay. Way dhici kartaa kuwa aan ku faraxsanayn ayagana inay jiraan, laakiin waxaan leenahay maanta waktigooday maaha, wakti kala imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan tixgelinno midnimada iyo jiritaanka cidda mise qoyska aan tixgelinno. Waa inaan tixgelinno midnimada Gaaris iyo dadka degan dhammaantiis. Waa inaan tixgelinno walaalnimada iyo isku samarka oo loo baahan yahay. Macnaha siyaasiga wax buu ku dhisan yahay. Marka annaga dhaqan ahaan siyaasigeenna qoys iyo cid iyo xishmad iyo odayaal iyo kala dambeyn buu ku dhisan yahay. Marka dareenkayga aad buu u sarreeya maanta, aad baan u faraxsanahay. Odayaashii iyo suldaankiina aad baan ugu mahad celinayaa. Horta aniga waxaan isleeyahay experience ugu filan inaan leeyahay oo maaragtay nin muddo badan communityga mise usoo shaqeeyay reer Gaaris inaan ahay. Midda kale, muddo badan inaan qabsoomay oo habdhaqanka cidda iyo maslaxadeeda aan u qabsoomay. Tan kale, inaan usoo horreeyey oo wax kursigaa sheegta aan usoo horreeyey ilaa iyo 2013kii iyo 2007kii inaan intaas soo halgameeye oo 2017 go-aan lagu gaaray 2022 inaan anaga musharax noqon doono. Marka waxyaalo badan baa jira oo miiska saarnaa. Waxaa kaloo jirtaa dadka hadda miiska saaran ee kursiga soo doonay qof iga experience badan mise aan leeyahay uu kaa mudan yahay kursiga maanta ma jiraan umalayn. Marka waxyaalahaasoo dhan baa kolba yaa la eegay, laakiin ma dhihi kari dadkan ka wada fiicanna ma dhihi kari. Kulli wadi kale fiicanna way jiraan, laakiin waxaa suurtagal ah maalinta maalinkeygi inay noqotay oo Ilaahay qoray inay maalinkeygi noqotay. Shacabka Gaaris horta waan u mahad celinayaa. Baraha bulshada haddaan eegay iyo kuwa aad isoo wacaan, aniga directly taageero weyn baan ku leeyahay, waan u mahad celinayaa. Midda kale waxaan leenahay, waxaan rabaa inaan u adeego bulshada Gaaris, inaan ayaga u shaqo tagaan rabaa, inaan hogaamiyaan rabaa. Waxa maanta dhacay keli waxaa weeye qoyskii aan ka dhashay mise odayaashaydii ayaa isoo saaray. Waana caadi dhaqanka Soomaalida markii la fiiriyo, in dalkiisii aan wadanin mise aabihiis wadanin waxaa iyo nin ay tolkiisa wataan way kala yihiin. Tixgelinta aan samaynayna waxaa weeye qofkii kasoo maamuuso mise soo maro tolkiisa nin markaa u qalmo meesha inuu yahay mise nin baari oo lasoo xulay inuu yahay kutusaysaa. Marka reer Gaaris waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ila shaqeeyo, idinla shaqaysaan. Warbixin baan weydiin doonaa insha Allahu. Wiigay dambe waxa ka bilaabana darsooyin baan Gaaris ka samayn doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Geedka boqorka ayaa waxaa jirta in musharaxiin badani ay wax ka tabanayaan, walow odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen in mar kasta lagu dadaalo midnimada beesha.
Qaasim Philippine, warbaahinta BTN, Gaarisa.